Qodobkeenna labaad, walaalayaal, wuxuu yahay alsabr waalmuthaabara. Maadaama cilmi aynu baranayno, waynu arday nahay, waynu Qur'aan baranayno, waxaa muhima in aynu isku sheegno, isku dardaaranno waxaa loo yaqaano sabirka iyo dulqaadka. Waayo, waxaynu ognahay barashada cilmigu inaanay sahlanayn. Barashada cilmigu maaha shay sahlan oo waxa weeye si yaroo fudud ku yimaada. Maal baa kaa bixi, wakhtigaagaa kaa bixi, indhahaagaa ku bixi doona, cumrigaagaa ku bixi. Marka waa inaad dulqaad iyo dhabar adayg aad u leedahay inaad Qur-aankaa 30-ka jis aad dhakada ka qabato, wixii Ilaahi subxaana wa tacaala kuu yasira, axaadiista nebigana iyo kutubta kalena aad xifdido. Shay kastoo aad u dhaqaaqdo, aad damacdo inaad xifdido, aad waqti aad geliso, sabir buu kaaga baahan yahay. Waxaa la yidhaahdaa: man lam yasbir calaa dulli tacallumi saacatan baqiya fii dulli ljahli abada. Alimaamu Asmaci waxa uu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay, qofkaan u sabrin tacabka iyo dhibka ka soo gaadhay barashada cilmiga saacad keliya, qofkaan u sabrin wuxuu noloshiisao dhan ku baaqi noqdaa dullinimada jahliga. Haddaanaad awood u lahayn iyo dulqaad inaad saacad keliya wax barato oo dhabarku ku daalo oo aad daasho oo aad gaajooto, haddaanad awoodi karin oo aad sabir u lahayn, waxaad ku bushaaraysataa cumrigaaga inta ka dhiman inaad ku qaadanayso aqoon darro iyo jahli. Aqoon darrada iyo jahlina waxa weeyaan waa aafo aad iyo aad u daran, walaalayaal. Marka laba qodob baa ku hor yaalla: inaad u sabirto oo dhabar adayg lagaa helo oo aad u sabirto tacabka iyo dhibka kaa soo gaadhaya cilmiga, waayo berri waad ka gudbi doontaa, marxaladba marxaladday kuu dhiibi, ood waxa weeyaan naftaada aad ku sabirsiiso cilmiga barashadiisa, waanaad naftaada marnaba raalli uga noqonin waxa loo yaqaano jahli, waanu kula soo diray. Waxaynu ogsoonnahay marka la yidhaahdo sabr, asabr waxay leeyihiin culammadu waa saddex nooc. Qofku inuu ku sabro daacada Ilaahi subxaana wa tacala, wixii awaamira Ilaahay ku amray inaad ku sabirto, hadday tahay salaad iyo hadday tahay soon iyo cibaadooyinka kale oo dhan, dhammaantood sabir bay kaaga baahan yihin iyo dhabar adayg iyo dulqaad. Qodobka labaadna waa in qofku ka sabro wixii muxaramaad ee xaaraana, naftiisa uu ka hakiyo oo kula dadaalo in waxa weeye xumaanta noocaas aanu samaynin. Qodobka saddexaadna waxa weeye qofka bini aadamka inuu ku sabro wixii masaa'ibeh ee xanuuninaya Ilaahi subxana wa tacaala qadarkiisa ka dhashay, inuu waxa weye qofka bini aadamku ku sabro, leanna waxaynu ognahay waxyaabaha aqdaarta Ilahi subxaana wa tacaala uu qadaro dhammaanteed adduunyada dusheeda waxa ka dhaco o dhan waxay ku jiraan biyadi Illaahi subxaana wa tacaala. Haddaba in sabir lagaa helo oo dulqaad iyo adkaysi aad la timaado, intaad halkaa aad fadhiisatood aayadda waxa weeye 500 jeer aad ku celiso iyo 1000 jeer, waynu ka hadli doonnaa masalatu takraar waxaa la yidhahdo in shayga lagu celceliyo, waynu sheegi doonnaa xagga dambe waynu ka sheegi doonnaaye. Dulqaadka qofka muslimka uu ku sabro shayga waxa weeyaan uu doonayo inuu barto ee diinta ah, wuxuu ku helayaa dembi dhaaf Ilaahi subxaana wa tacaala, ajarna waa ka helayaa. Ila aladiina sabaruu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Ilahi subxaana wa tacala waxa uu tilmaamaya kuwa iimaanka laga helay ee waxa weeye ku sabray daacaadka iyo wanaagga, camalada fiifiicanna sameeyey, inay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajar aada u weyn. Marka inaad aad ku sabirto, naftooda aad ku dul xidho aqoonta iyo cilmiga aad baranayso, waxaad ka dheefaysaa dembi dhaaf iyo ajar aada u weyn. Sidoo kale waxaad ku helaysaa maciyatullah, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala mar kasta macaaga uu noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri walsalaa ina Allaha maca alsaabiriin. Waxaa la tilmaamay Ilahi subxana wa tacala ina amrayaa, ina leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu. In la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuu iyo yaa ayuha annaasu farqi baa u dhexeeya, tashriif iyo takriim baa ku jira. Innagaa inana sharfayaa, inana maamuusaya, dabeetana magacaynu wadanay iimaanba Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu yeedhay. Waxaa la leeyahay waxaad u kaashataan dulqaadka salaadda, waxaad u kaashataan waxa weeyaan sabir. Sidoo kale bimacnaa waxaad kaashataan salaadda iyo dulqaad. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu la mac yahay kuwa saabiriinta ee sabra. Sidoo kale walaalayaal, sabirku waxaynu ka dhexlaynaa iyo adkaysiga aanu cibaadada iyo khayrkaynu ku adkaysanno, Khayr fara badan adduun iyo aakhiraba. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay: walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddii aad sabartaan oo dulqaad laydinka helo, waxa weeyaan arrintaas khayr fara badan baa ugu sugan baa la yidhi kuwa waxa weeyaan saabiriinta. Sidoo kale qofka saabirka ee ku sabra ee naftiisa ku dul xidha cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo barashada cilmiga uu baranayo, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu siinayaa abaalmarin aan xadba lahayn, abaalmarin aan xadba aan lahayn. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu oofinaya kuwa saabiriinta abaalmarinta ay leeyihiin, iyadoo la siinayo oo welina ay tahay mid aan xisaab lahayn oo aan loo jaangoynayn. Waxaasoo dhan waxay nagu dhiirigelinayaan, walaalayaal, inaynu baranno cilmiga oo aynu ku dadaalno xalaqaadka cilmiga.